Waqtigii waa uu dhammaaday, cirkan wuxuu isku bedelay mid gaduud ah. Raftaaliya iyo Naafumin waxaa laga kaxaynayaa meeshii joogeen, waxaana la geynayaa meel kaleento si ay ugu dagaalamaan. Cirka oo dhanna waxaa qabsanaya mawjadihii, ayaga oo samaysanaya duleelo. Duleeladii mawjadahana waxaa ka soo baxaya bahalo u eg bini'aadanka iyo kuwo xayawaano ah. Raftaaliya waxay tilmaamaysaa tuulada soo laabashada. Shacabkan waxa ay dalbanayaan caawimaad. Bahaladiina waxay kusoo degayaan ayagoo tiro badan dhulka, waxayna bilaabayaan inay soo hujuumaan shacabka, laakiin waxaa ka difaacaya Naafumi, halka Raftaaliya ay qoorta ka jaraysa bahal walba oo soo weeraro. Naafumi waxa uu ka codsanayaa Raftaaliya inay dadka u wado dhinaca buurta. Waxa uu leeyahay halkaasi waa amni, bahalladana ma iman karaan, xaggaas u wad shacabka. Anigana waxaan halkan ka wadi doonaa bahallada oo idinka sii mashquulin doonaa. Intaasna waxaa laidinkaga rabaa inaad meesha ka carartiin. Inta uu sii socdo waxa uu badbaadinayaa qof walba uu arkay inay bahallada soo weerareen, wuxuuna u sameynayaa gaashaan adag kaas aysan ka gudbi karin bahallada, halka Raftaaliya ay keenaysa shacabkii buurta, waxayna kor ka daawanayaan magaaladoodii oo sii burburaysa. Naafumi waxa uu fuulayaa halkan, kadibna wuxuu yeerinayaa gambaleelka, waxaana isku imaanaya bahalladii dhammaantooda, wuxuuna qabadsiinayaa dab ayagoo halkaasi ku wada gubanaya, halka asigana uu kasoo boodaya meeshaasi. Wuxuuna xiri ku qabsanayaa geedkan, kadibna waxa u imaanaya ninkani oo ka tirsan shacabka magaalada, wuxuuna u sheegayaa shacabka dhammaantooda inay bedeleen ra'yigoodii, waxayna go'aansadeen inay kaa garab dagaalamaan, halka asigana uu soo weerarayo bahal aad u awood badan aadna u dheer. Kadibna waxaa ka difaacaya Naafumi. Bahalkana waxaa u dhammaynaya Raftaaliya iyo Naafumi oo isla socda. Mid walba oo ayaga ka midana waxaa la siinayaa dhibco, taasoo sii siyaadinaysa awoodooda. Kadibna magaalada waxaa lagu soo weerarayaa dab, taasoo arkayna in magaalada zaa'id u burburinayso. Raftaaliyahana waxay egelaysaa khatar, laakiin waxaa badbaadinaya Naafumi asagoo u dhigaya diraciisa. Waxaynu arkaynaa dadka sidaas sameeyey inay yihiin ciidankii boqorka. Markay arkaan geesiga gaashaanka inuu meesha joogo, waxay leeyihiin haddii aanan kasoo gaarin mar hore ayaa la dili lahay. Laakiin hadalkaas waxaa ka xanaaqaya Raftaaliya, iyadoo dhuunta ugu qabanaysa ninkii saas dhahay seef, ayadoo dhehaysa intaanoo dhan yaa sameeyey intaa maqneedeen oo dhan, haddii aadan ii jawaabinna madaxaada ayaan goyn doonaa. Markaa kadib madaxa ciidanka wuxuu ka dalbanayaa inay dejiyaan seefaha labadoodaba. Kadibna waxa uu weydiinayaa inay ayada la joogto geesiga gaashaanka iyo in kale, halka ayadana u sheegaysa la joogid inaysan ahayn ee ayadaba tahay seeftii uu ku dagaalami lahay. Kadibna wuxuu si jeejees ah u dhahayaa dee bay ku dhacday dadka u eg bini'aadanka inay seef ku qabtaan ciidanka boqorka. Kadib waxaa gadaashooda kasoo muuqanaya bahal aad iyo aad u awood badan, wuxuuna soo weerarayaa ciidankii boqorka, laakiin waxaa difaacaya Naafuuta, halka Raftaaliya ay bahalka u dhammaynayso. Raggii asaxaankaas loo sameeyey madaxdoodu waxay amrayaan inay meesha kasoo tagaan ciidankoodii. Waxaa istaagaya mid ka mid ah asigoo fiirinaya qaabkay u dagaalamayaan Naafuuto iyo Raftaaliya, wuxuuna go'aansanayaa inuu ku biiro dagaalka, halka ciidamada kale inta ayagana ay ka daba biirayaan. Waxayna si wadajir ula dagaalamayaan bahalladii soo weeraray tuuladooda, halka madaxdiina ay meeshaas kasoo tagayaan. Waxaynu arkaynaa saddexdii geesi ayagana inay la dagaalamayaan bahal aad iyo aad u awood badan, ayagoo isticmaalaya dhammaan hubka iyo awoodda ay heli karaan markaasi. Ugu dambeyn bahalka waxaa soo gabagabeynaya Taysamuura asigoo adeegsanaya awood aad iyo aad u weyn. Ugu dambeyn waxaa baaba'aya mawjadihii ku samaysma cirka. Cirkan wuxuu isku bedelayaa sidiisa hore, wuxuu noqonayaa markaan mid caddaan ah, halka Taysamuura ay saaxiibadiisa u imaanayaan saddexdii, waxayna ka raaligelinayaan soo daahitaankooda, laakiin waxaa loo sheegayaa inay mar hore shaqadooda qabsadeen, taasna ay dhib lahayn. Kadibna waxay leeyihiin mid walbo adinkeeda ka mid waa in la siiya hadiyad, sidaas awgeedna soo raaca, waxaynu idiin geynaynaa boqorkeenna. Halka dhinaca kale guryihii ay baabi'een, dadkay dhaawac soo wada gaaray, carruurtiina guryaha ay ka burbureen. Naafuumina waxaa u imaanaya shacabkii magaalada, ayagoo ugu mahadcelinaya dagaalkii uu daraadood u galay. Janalkiisa Sheekaawina ay kusoo biiri doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama uu juhdi iyo dadaal soo geliyey fiidiyowga ee hadda ay ku fiirsanayaan sida raaxada ah. Kadibna saacadda waxay ku noqonaysaa sidii hore, ayada oo kasoo bilaabanaysa kow, taasoo caddeyn u ah inuu dagaalka si dhammaystiran u istaagay. Waxaa la iskugu imaanayaa qasriga boqorka. Boqorkana wuxuu amrayaa in si fiican loo caweeyey maadaama ay soo guulaysteen, ayagoo habeenkaasoo dhan ku qaadanaya farxad iyo baashaal. Meeshana kama maqna ogow saddexdii geesiyaal, laakiin Naafuum waa mid keligiis fadhiyo oo wuxuu ka shalaynayaa inuu imaado magaaladan, halka Taysamuura uu ku dhex jiro gabdho kuwaasoo usoo bandhiganaya xiriir, laakiin qoftiisa ayaa difaacanaysa ayadoo sheegaysa inuu hadda haysto gabar. Waxaa si lama filaana meesha usoo maraya Raftaaliya. Arrinkaas markuu arko Taysamuura uu kasoo dababaxaya, laakiin saaxiibadiisa ayaa qabanayso, waxayna dhegta ugu sheegaysaa shaygaasoo ku saabsan Raftaaliya iyo Naafumi, halka Raftaaliya ay weydiinayso inuu cunto u baahan yahay in kale. Naafumi asna waxa uu sheegayaa inuusan cunto u baahnayn, laakiin ayada waa ay baxaysaa si ay cunto ugu keento. Markay u keentana wuxuu isku dayayaa inuu diido, laakiin qasab ayay ku siinaysaa. Arrinkaas waxaa ka xanaaqaya Taysamuura. Waxay u muuqataa inuu ka masayray arrinkaas. Wuxuuse siibayaa baasha gacanta ku jirta, kadibna wuxuu kusoo tuurayaa Naafumi hoostiisa, asigoo ka dalbanaya inuu soo qabto, halka dadka kale ay la yaabayin waxa uu sameynaya Taysamuura, asigoo dhahaya waxaa maqlay in Raftaaliya ay tahay shaqaaladaada ama Addoontaada. Halka Naafuuta uu leeyahay, waxaan kusoo qaatay sifo sharci ah. Kaysamurana waxa uu leeyahay, geesiyaasha looguma talagelin inay wataan addooman, sidaas awgeed waxaan kaa rabaa inay la dagaalantid. Haddii aan kaa raayo, waxaad xurayn doontaa gabadhan. Haddii aad iga raaysidna, sideeda ayay ahaan doontaa. Naofumi halkaas ayuu kasoo tagayaa, laakiin waxaa qabanaya boqorka ciidamadiisa, halka boqorkana uu leeyahay, waxaa qasab ah inaad dagaalanto wiilyow, sababtoo ah waxaa mamnuuca in la adeegsado dadka u eg bani'aadanka ayagoo laga dhiganaya addooman. Halka Raftaaliya hadal markay maagta afka laga qabanayo. Naofumi markuu caawo maaganaasna seefa ayaa loola soo baxayaa. Talow miyuusan ahayn geesi ayagu soo wacdeen? Markii la gaaro waqtigii dagaalka,
waxaynu arkaynaa Naofumi uu keligiis ku jiro qol, hareerihiisana ay yaaleen hub aad u fara badan. Markuu maaga mid ka mid inuu taabtani, koronto ayaa ka kacayso, waxaana loo sheegayaa in geesigii gaashaanka loogu talagelin inuu qaado wax hub ah.
Kadibna albaabka ayaa laga furayaa. Taysamura asna albaabka ayaa laga furayaa, laakiin waxaa ag taagan kumanaan ciidan ah oo aad u labisan, aadna u hubaysan.
Taysamura wuxuu leeyahay, intaanan dagaalka gelin kahor waxaad ogaataa qofka ugu awoodda badan dagaalkani ama adduunkan inuu yahay geesiga waranka ee arrinkaas rumaysa, wiilyahow. Isna waxaa loogu jawaabaya waxaan uu watay inuu yahay gaashaan, gaashaankana in loogu talagalay in wax layskaga difaaco. Marnaba lagama yaabo qof gaashaan wata in laga adkaado. Kadibna waxaa bilaabanaya dagaalkii saxda ahay. Darbo walba uu soo rido Kaitamura si fudud ayaa layskaga difaacaya, waa loo gembinayay, laakiin hal darba ayaa loo dhiibayaa, hal ka mida kubadihii jaallahayna waa loo raacinayaa. Waxaana loo sheegayaa xataa haddii uu ka raayo asiga in loo geysan doono dhaawac, taasoo ka shakayn doono. Kadibna waxa uu soo kacsanayaa gaashaanka eyga. Isiga oo gaashaanka isticmaalayan waxa uu xirxiraya Taysamura, wuxuuna gudaha u gelinayaa kubadihii jaallo ahay, wuxuuna u sheegayaa haddii uu doonayo in la cafiyo inuu isdhiibo si meeshaan looga saaro. Isla markiina wuu isdhiibayaa. Kadibna waxaa laga furayaa gaashaankii uu ku xirnay, laakiin waxaa dhacaya wax aanan la filanaynin. Naofumi xagga dambe waxaa looga dhufanayaa sixir aad iyo aad u awood badan, waxaana awoodda sixirka isticmaala Loofina ayadoo gadaal ka gaadayso, halka Kaitamura uu adeegsanaya awooddii ku jirta warankiisa oo dhan, wuxuuna ku weerarayaa Naofumi, halka Naofumi oo markaasi aad u tabardaraynaya, kadibna uu dhulka ku dhacayo. Dadka dhanna waxay u malaynayaa inuu halkaas ku dhintay Naofumi. Kaitamura asigoo sii socda ayaa la leeyahay, sug, dagaalka labadeena keliya ma ahayn, waxaa ku jirtay gacan saddexaad. Waxaa la weydiinaya waxa uu ku caddayn karaa arrinkaasi. Asna waxa uu leeyahay, dadkan oo dhan way ogaayeen markii waxaas ay dhacayeen, laakiin cid hadasha ayaa la weynayaa ama dhaqdhaqaaqda. Halka boqorka uu leeyahay, iga daa dadka filayada hadalkooda ee guulaystaha waa adiga, Taysamuri. Kadibna wuxuu soo degayaa boqorka hoos asigoo u hambalyeynaya Taysamuri, wuxuuna leeyahay, gabadheeda markii ku dooranaysay kugumaysan khasaarin oo waxaa tahay geesi dhab ah. Halka Naofumi uu leeyahay, hadda maxaa meeshaani ka socda? Boqorka miyaa dhalay gabadhaani? Ma amiiradii caalamkaana? Waxay iigu soo dhowaanaysa keliya ma waxa ay rabtay in ay quluubteeda kasbato, kadibna aan wax walba u ogolaado si ay gacanta ugu dhigto Kaitamura, halka aabbaha uu iska indha tiray xaqiiqada oo dhan gabadhiisa daraaddeed. Kadibna waxay soo siisay macluumaad qalad ah Kaitamura, ayadoo ku dhahaysa gabadhaas waa la addoonsadaa si aan isku dagaalna labadeena geesi. Kadibna boqortooyada waxay shaacinaysaa in gabadha laga furay lacnadii addoonnimada, halka Kaitamura asigana uu iska ilmeynayo asigoo ka xun in laga fogeeyay Raphtalia. Ayadana waxaa laga furayaa lacnadii addoonnimada, taasoo ka dhigaysa mid farii ah ama xur ah, halka Naofumin uu halkaas ku waynayo gacan ku haynta Raphtalia ama ka warhaynteedaba. Talow miyay ka tegi doontaa Naofumi? Kaitamurana ma xaqiiqada ayuu ogaan doonaa? Mawjada saddexaadna goorma ayay imaan doontaa? Su'aalahaas dhammaantood waxaa ku ogaan doonaa xalqadaha ka dambeeya. Fadlan fiidiyowga like saar, channelkana kusoo beer, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan xalqadaha markii lasoo dhigo. Haddii aad intaas samaysay, aad ayaad u mahadsan tahay. Intaan ka kulmayna xalqadaha ka dambeeyo, waxaan idinkaga tegayaa mac salaama.